Barnaamijkan maanta oo 18-kii bishii sideedaad 2021 waxaa noo furmaya barnaamij tababar la siinaya gabdho dhalinyarada ah oo jaamacadaha qaybina dhammaysay, qaybina ay sanadkii ugu dambeeyay oo jaamacadda marayso. Waa 45 gabdhood. 26 ka mid ah jaamacadaha way dhammeeyeen, 19 ka mid ana waxay ku jiraan sanadkii ugu dambeeyey iyo semesterkii ugu dambeeyey jaamacadda.
Laakiin Wednesdayda waa maalinta annaga PDRC qaybaha researchka iyo qaabkiisa aan geli doonno, qaybahaasay noqon doonaan. Marka Arbacada soo socota buu noqonayaa. Marka waktiga iyo timeka kiinaan ku dhiseennaa, keenana waa ku dhiseennaa marka.
Ardayda maanta waxaan u sheegaynaa waxyaalaha laga rabo inay qabtaan, tababarada maalmahay soconayaan, inta maalmood ay qaadan doonaan tababar banaanka ku qaadan doonaan. Waxaa kaloo aan baraynaa xarumaha PDRC, library-ga iyo maaragtay meelahay wax ku qaadan doonaan, intay joogi doonaan.
Barnaamijkan wuxuu ku dhashay markaan aragnay shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirta oo dhalinyarada haysata, gaar ahaan gabdhaha. Fursadihii shaqaduna way yaryihiin, fursadihii yaraana gabdhaha ka faa'iidaysigoodiba iyaduna aada u yar. Barnaamijkaas marka waxaan istusnay waxaa loo baahan yahay ardaygu jaamacadda markuu kasoo baxo si loogu xiro shaqadii in tababar dheeriya la siiyo.
Waxaa kaloo lagu xiri doonaa mentors ka caawin doono inay shaqo helaan, shaqsi shaqsi, qof walba qof baa lagu xiri doonaa. Waxaa noo yaalo warqad commitment ah. Warqadan commitmentka waxaan u sameynay inaan saxiixno, inaan noqono dad liability qaadi karo. Waa inaan kormarayna, halhal aan kormari doonaa, laakiin maxaan rabnaa inaan caddeyn inaga hayno ee noo suurtageli noqoto gabdhaha hadda aan eedda ku qabno oo aan ka tagnay inaan boos u raadini karno haddii laga faa'iidaysani weeye.
Waa fully participation. Warqadda saxdan soo saas kuma qorna. Barnaamijka waxaa laydinka rabaa participation, because adduunka hadda waa laga guuray in qof intuu halka iska imaado, iska sheekeeyo, macallinku intuu sheekeeyo iska baxo. Jaamacadaheenna xataa ma garanaya falsafadaha haddayna kasii guuraya baa u malaynayaa.
Hadday jiraan marka arday badan oo galabley ah, ardayda jaamacadda dhigata dabcan waxay yeelan doonaan inaynu tixgelin siino.
Si qurux badan baad noogu dhigteen oo framework qurux badan baad noo sawirteen inuu barnaamijku lahaan doono practical, inuu theory lahaan doono.
Number 1, waxaan ka filaynaa inuu noogu dhaco si qurux badan oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay frameworka quruxda badnaa naloo sawiray min bidaaya ila nihaaya inuu noo dhammaystirmo. Expectationka iyaga labaad wuxuu noqonayaa inaanu uu noqon doono barnaamijkani barnaamij ibafur u noqda tubtii hogaamineed ee aan ugu horumarin lahayn wadanka iyo dadkaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxay weyn Nusaybe Maxaa Xasan, ee dhammaystay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, kuliyadda social science, qeybteeda xiriirka caalamiga, diblomaasiyadda.
Issuega marka aan rabno waxa waaye angle-kan researchka ah, qofku skillskiisa wuxuu dhismayaa researchka markuu gudagalo. Researchkuna wuxuu ka bilowdaa right in the beginning. Markaad jaamacadda joogto, assignmentiga laguu diraayo ee aad qabanaysid baa research ah. Classkaan aad gelaysid, macallinku lectureka bixinayo, imtixaankaana soo xifdinaysid, waa iska procedure, routine waaye.
Barnaamijkan tababarka wuxuu soconayay muddo 4 bilooda. 2021-ka bishii sideedaad buu bilowday. Sidaa ku helay waxay ahayd pageka PDRC baa lagu soo xayeysiiyey, aniguna waa soo apply gareeyey. Kadibna waxaa ka mid noqday 45-tii gabdhood ee halkaa lagu tababaray muddada 4-ta bilooda.
Waxaan ka baxay jaamacadda Puntland State University. Waxaan bartay kuliyadda culuumta bulshada, waaxdeeda maamulka dawliga ah. Waxaan ka mid ahay tiro gabdha ah 45 gaaraya oo PDRC iyo jaamacadda Makerere University ay gacanta ku hayeen muddo 4 bilood ah.
Trainingkaasoo magaciisu ahaa Women Youth Empowerment, kaasoo lagu barayay gabdhaha jaamacadaha ku jira oo ugu jira last semesterka iyo gabdhihii ugu dambeeyey oo dadka jaamacadaha ka baxay, shaqo abuur sida loogu sameyn lahaa iyo sidii enhance loogu sameyn lahaa oo kor loogu soo qaadi lahaa qualitygooda.
Inta badan gabdhuhu waad aragtay oo dee markay waxbarashada ka baxaan dee guryahay isaga noqdaan oo bannaanka uma soo baxaanoo wiilasha way ka activity yar yihiin. Sidaa la ajligeed fursad ayaa waxay siisay PDRC inay gabdhaha ay u aragto inay fursad halkaa ugu jirto si guryo uga soo baxaan oo ay aqoontooda wax ugu raadsadaan.
Hadday jiraan marka arday badan oo
Baarlamaankooda ama wakiiladooda ay u hayaan inay wax ka ogaadaan, la xisaabtankay qayb ka noqon kartaa.
Ka nafsi ahaantayda aniga waxaa igu dhalatay oo kale markaan arkayna shaqada markaan qabanaynay self confidencegayguna aada u sareeyey, oo weliba aan ku hanweynaa oo kale beri inaan meesha ku matali karo baarlamentiga oo kale ah.
At the end oo sessionkii dhammaadeenna waxaan naloo diyaariyey researchyo inaan researchers aan noqono, macnaha dad researchers oo baxthi bulshadiina faa'iido u leh, annagana skills qurux badan noo noqonaya inaanu diyaarino.
Ilaa aan researchyo ka soo samaynay degmooyinka, gobolada ay ka mid ahaayeen hadda Ufayn oo kale.
Waxaan sameynaynay assessment local governmentiga ah oo la xiriira doorashooyinka councilorska, sida loo soo xulo doorkii hore iyo doorka dambe.
Waxaan ahay korjoogtada maanta ka shaqaynaysay doorashada hal qof iyo hal cod ee ka socota magaalada Qardho. Maanta waxay ahayd maalin historic day ah oo taariikhda wax badan la xusi doono haddii Ilaahay idmo.
Waxaan practically kusoo qaadanay oo ka shaqaynaynay magaalada Qardho. Anigu waxaan ku qornaa seejooyin 10 ah oo looga codeynayo magaalada Qardho.
Anigu waxaan ku qornaa degmada Ayl. Xooga meelahaanu saaraynay oo 100% aan dhihi karo waxaanu ka shaqaynaynay genderka ama gender equality-ga, sida ay dumarku uga qayb qaadanayaan doorashada.
Kooxdan si gaara waxay sameynayeen cilmi baaris la xiriirta guurka xilliga hore iyo saameynaha uu ku yeesho bulshada dhinacyo kala duwan iyagoo ka eegaya. Daraasaddu waxay maraysaa hadda xilli gabagaba ah oo daatada waa la soo aruuriyey waana la analyse gareeyey.
Run ahaantii 4ta bilood tababarkii socday oo maadooyin aad u tiro badan nala ku tababaray. Runtii maanta waxaan ahay anugu qof bulshadeeda wax ku kaabi kadha, waxay baratana ku celin kadha.
Sidoo kale waxyaalihii iska ka bedelay aan kana faa'iiday waxaa ka mid ah researcher inaan noqdo.
Empowermentigiina la siiyey, feedbackii ka soo baxay waxay noqotay inaanu noqono dad Iyagu iskaashada oo wax macno leh bulshadoodii usoo saara, deedna bulshadana uga faa'iideeya, nafsadoodana oo u faa'iideeya.
Sida waxyaalaha aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa self confidencegayga inuu aada u sareeyo, isdhexgalka bulshada oo kale, iyo inaan beri noqdo qof independent ah oo beri maanta meel kasoo bixi kara oo shaqaysan kara.